Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa saddex subag oo aada dhadhan ahaan u macaan, khataraha caafimaad ee laga dhaxaana ilaa hadda aanu waanin iyo digniin laga soo saarin. Saddexdaas subag waa saddex subag oo bulshadeennu ay dhaqan ahaan ku helaan, deegaan ahaan ku helaan, isla markaana meersiyada xoolaha aynu dhaqanno aynu ka helno. Waxaa jirta subagyadani inta badan dee adduunka kale lagama helo ee laakiin waxay gooni ugu badan yihiin, ay gooni u yihiin waa bulshadeenna, waa dadka Soomaaliga inta badan subagan hela. Subaga goobaad waxaa la yidhaahdaa sixin. Subaga sixinka waxaa laga soo saaraa caanaha xoolaha aynu dhaqanno ayaa haan lagu shubaa, kadib waa la ruxaa, halkaas ayaa laga soo saaraa caanaha. Marka laga saaro subagana ciir baa loo yaqaanaa. Faa'iido fara badan ma laha caanahaasi, manfacna ma yeeshaane. Waa la berigii hore dadku mabay cabbi jirin. Marka haddii ay markaa dadka aadka u xoolaha badan oo kale ciirta may cabbi jirin, inkastoo siyaabo kaleoo fara badan looga faa'iideysan jiray. Markii dambena waa la cabbi jiray, dadku ay ilbaxeen oo caanahana gooni baa loo cabbi jiray, subagana subag sixinaa laga dhigan jiray. Markaa subagaasi dhadhan ahaan waa mid aada u macaan, udgoonkiisuna waa mid aada u badan oo qofka cuntada cunsiinaya waxa uu sar u qaadaa amateedka cuntada, taya ahaanna aada iyo aad buu fiican yahay. Laakiin iminka xilliga la joogo wuu yaraaday. Sababta uu yaraadayna xoolihiibaa yaraaday. Markaa subagaasi iminka dadka aroosyada iyo daddad markaa dadkoodii weli dee baadiyaha ay degan yihiin ayuunbaa hela. Aad buu u yar yahay, waxaanu kusii socdaa inuu dabar go'o. Waa subag aada laakiin u qiimo badnaa oo aada u macaanaa oo waxtarkiisuna uu aada u badnaan jiray. Mana jirta ilaa hadda daraasado caafimaad oo si toosa u muujinaya in subagka khatar caafimaad ay ka dhalan karto ama digniyo waaweyn oo laga sameeyey ma jiraan. Subaga kale waa subaga heenka la yidhaahdo ee isagana lafaha geela, dhuuxa geela laga sameeyo. Subagaasina subag isaguna aada u fiican buu ahaa. Inta badan isagana waxaa lagu dari jiray odkaca ama muqumadda hilibka la jaray ee xilliyada xafladaha ay bulshadeenu leedahay ay samaystaan ee odkaca ama muqumadda la yidhaahdo ayaa iidaan ahaan looga dhigi jiray ama dux ahaan looga dhigi jiray ama lagu jilcin jiray. Subagaasina subag aada u fiican buu isaguna ahaa oo tayadiisu ay aada iyo aada u wanaagsantay. Khataro caafimaad oo ilaa hadda isagana laga qoray oo laga digay ma jiraan oo lama oga. Subagaasina isaga qudhiisu wuu sii yaraanayaa, sababtoo ah meesha laga heli jiray baa geela. Geelana sidii hore iminka ma aha, ama dadku sidii berigii hore ay u manaafacaadsan jireen iminka geelu sidii waa ka yaraaday, oo xaaladaha isbedelaya iyo cimilada isbedelaysa ayaa qeyb ka ah, natural disasterka, musiibooyinka dabiiciga ah, iyo man-made disasterka, musiibooyinka ibni aadamku ay sababaan ee in dhirta la jaro, deegaanka la xumeeyo, ayaa geela laftiisa tiradiisi yaraynaya. Markaa subagaasuna iminka sida lagu helo way yartay, laakiin subag isaguna faa'iido caafimaad leh buu ahaa. Qaabkaana Soomaalidu xilliga ay uga faa'iideysan jirtay oo waxtarkiisu uu badnaa. Subaga kale ayaa waxa uu ahaa isaguna subaga lo'da laga helo. Subagaas iminka isaga waa la helaa, oo marka la eegayo subaga sixinka iyo subaga heenka wuu ka yaro badan yahay subaga laga helo hilibka lo'da, oo lo'da iyaga beeraha loo samaystay oo dad baa si gooniya u dhaqday. Subageeduna availabilitygiisa ama waa more available, aad buu uga helitaan badan yahay marka la eegayo subaga sixinka iyo subagaas heenka la yidhaahdo ee lafaha geela laga sameeyo. Saddexdaas subag waa saddex subag oo xoolaha aynu dhaqanno laga helo, waana saddex subag oo faa'iidooyin caafimaad leh marka loo eegayo duxdan kale ama subagyada kale ee lasoo waarido ee iyaga aadka looga digo, ee trans fatku ku jiro, ee saturated fatku ku jiro, ee duxda halista badani ku jirto.
Marka loo eegayo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.